Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa deeq raashin ah waxa ay gaarsiiyeen dadkii ay saameeyeen roobabkii dhowaan ka da-ay magaalada Kismaayo. Warbixintaasi waxaa mar kale Kismaayo inooga soo diray waryaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, ayaa maanta deeq raashina gaarsiiyey qaar ka mida qoysaskii ay saameeyeen roobabkii muddooyinkii ugu dambeeyey ka daayay magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiintii ka hadlay qaybinta deeqdan raashinka waxaa ka mid ahaa wasiirka haweenka maamulka Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Khaliif, wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland iyo dowladda hoose ee degmada Kismaayo. Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, oo ka hadlay qaybinta deeqdan raashinka, ayaa u mahadceliyey dowladda Imaaraadka oo iyadu raashinkan ugu talagashay bisha barakeysan ee Ramadaan, uguna deeqday maamulka Jubbaland.
Marka hore waxaa u mahad celinaynaa Ilaahayga boqorka ah ee kulankaa isukaayo keenay. Marka labaad, munaasabaddan qiimaha leh ee lagu qaybinayo mucaawanada nooga timid walaaladeen, saaxiibbadeen qaaliga ah ee dowladda Imaaraadka Carabta, Bisha Cas ee dowladda Imaaraadka Carabta, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa saaxiibtinimada iyo walaalnimada iyo xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda Imaaraadka. Ha guulaysto calankooda kor, midnimadeenna kor, walaalnimadii saaxiibtinimada Jubbaland iyo Imaaraadka kor. Istaaga, u mahad celiya kulli, istaaga. Calankoodana babiya, babiya calankooda kor, calankooda babiya, kor u taaga calankooda, calanka Imaaraadka kor u taaga, calanka Imaaraadka kor u taaga. Waxaan halkaan idinku guddoonsiinayaa mucaawanada Imaaraadka Carabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad weyn noo ah in dadkii barakacayaasha ahaa ee Beder 2 iyo Beder 1 ahaa inay halkan joogaan. Macaawino loogu talagalay ee nooga timid waddanka Imaaraadka Carabta oo ay ugu talagaleen dadka masaakiinta ah in aan maanta halkan ku bixinayno, annagoo ah maamulkii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasaaradda haweenka iyo guddoomiyaha degmada ku-xigeenadoodii inay joogaan meesha. Marka waxaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Imaaraadka. Idinkana waxaan leenahay Ilaahay dhibka ha idinka qaado. Waxaan iyo wax ka badanna waa idinkaga fadhinaa. Dowladaha kaleo Islaamka waxaan leenahay gurmadkan iyo gurmad lamida idinka rabnaa. Raashin kale idinkama rabna. Curyaamaan leenahay, kuwa indhala aan leenahay, muxuu ahaaye, waxaan iyo wax ka badanba waa idinkaga fadhinaa. Waanad mahadsantihiin wixii nagu soo gaaray. Marka waa aad iyo aad baa idin salaamaya.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa mucaawano ay keentay dowladda Imaaraadka Carabta, mucaawanadaas oo ah raashiin kartuumo ah oo nooc walba leh oo aad qiimo u leh. Dowladda Imaaraadka waa ku mahadinaynaa insha Allahu. Wax badan ayay noo keentay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba mucaawano ay keentay kaan Beder iyo 2, sida ay wasiirada sheegeen. Maanta ayaan meeshan ku siinaynaa raashinkaas. Waxaan u mahadinaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha ku-xigeenka Jubbaland oo aad iyo aad habeen iyo maalin u taagan.
Raashinkan ayaa lasii gaarsiin doonaa dadka barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ah ee deeqdan raashinka la gaarsiiyey ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan deeqdan lasoo gaarsiiyey.
Haddaan ahay guddoomiyaha kaamanka Beder labada bar 1 iyo 2 haddaan ahay, waxaan idinku mahad celinaynaa dowladda Jubbaland. Guul, guul. Imaaraadka Carabta way soo dadaashay. Allah intan in ka badan inay noogu soo dirto ayaan jecelnahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaaha ninsheeni, Ilaaha ka mahadiyaan, ku shukriyaana ee dowladda Jubbaland kor Ilaahay aka dhigo. Ilaahay goolsha goolkaynan ahayna haddana walkalna ku sugaana dowladda Jubbaland kor Allah ninka dhigo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah ku mahadyan, ku shukriyaan.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.